Anigoo Maxamed Xuseen Xasan oo doqoshinta reer Mandera ka mid ah, waxaan ka cabanayaa dhul hadda ka hore 99-kii, taariikhda 27 bishii 10aad 99, xoog lii sheegto, xoog liga qaaday, forceful eviction aa la dhahaa, si qasbiyan cidda bey iyo cidda kalena kulle lagu raray oo duurka lagu kala daadiyey. Oo markaan imaaday oon rabay inaan arrintii aan ka dacwoodana, 7 beri aa lii xiray. Alxamdulilah, waxay soo baxey governorgayna Maxamed Aadan Khaliif oo markaas councilor magaalada ka ahay. Sheekada iga yaabisa waxaa waaye, ruux hadduu dacwoodo, nimanka iga dacwoodeen ima sugine, waa la baasmari. Haddiin imaadana, wixii qardaas oo liisii oo arrintaas ku xisaabsan ma jirin. Waa arrin la yaab leh saas u dhacday. 2000-na Geneva BB1 iyo Geneva Township laba dhexdeeda 48 balood ayaa xoog ligaga qaatay saas oo kale ah. Markaan weydeen, waxaa la dhahay court order lagugu raray. Wixii ood oo aan meesha ku ootay iyo wixii aan dhigtay kulli dhammaanteed gaariya lagu aruuray, meel duura lagu kala daadiyey. Maxkamadda diin imaadana, ila alaana 26 sana oon xafiiska maxkamadda aan imaanayo, markaan weydan waxaa leen wax noocaas annaga maan arkin. Intaas kuma ekaanina, beerta koowaad iyo tii labaad waaba la qaaday. Tii saddexaad annagoo group ah mis annagoo badan oo Buruburu Girls Secondary School jiiraan la ah, meesha waxaa degneed 1400 oo ruux. 450 mara la siiyey dhulkii oo loo sharciyey siday u fadhiyeen. Markii labaadna 450 iyo 80 intay taxqiiqdi mahay, laakiin ayagana loo sharciyeeyey. Anaa wara qoroon dhahay, "Walaalyaalow, annaga dhulkaayna noo cabira," aan codsannay annagoo 24 ruux ah. Dhulkii markii la cabiray, beddelkay noo cabireen ayagaa cabirtay. Markay cabirteenna, sidii journaal Nation Kenya oo kale street iyadoo lagu gadaayo nambara oo nin 150,000 haas laga gadanayo ayaan meesha ku arkay. Waan u dulqaadan waynay, waan kulunnay, maxkamaddaan isku shubnay. Maxkamaddina kolleyto haddana arrimo badan oo macquul ahayn maxkamadda waan ku aragnay, haddana waxba ka jirina laga soo qaaday. Hadda meeshaan waxaan ka codsanaynaa human right, 10 expertist oo human right iyo jaajiyaasha Kenya national 10 inay meeshaan la keeno, Attorney General Nairobi meeshaan imaado, ay xafiiskan 15 beri ay fadhiistaan, case kaynan meel noo saaraan. Wixii cases badan oo maanta kootinigan yaallana inay dadkii marginalized la dhaha iyo dadkii danyarta ah laga qanciyo, wax case oo dhulku xisaabsan naloo dhameeyo. Haddii kala, midda kale aan codsanayno waxaa waaye, dadkan hadda title deed aan raadinaynaa ley oo Nairobi darbigooda fadhi, dhulkaas waa dhul dad iskale oo dadkina ay Mandera joogaan oo dacwoonayaan oo qaylinayaan oo ooynayaan sidaydaan oo kale ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa wax title deed Mandera la siina aan jirin ilaa cases-kan la dhameeyo oo wixii danyarta ay ku wada farxaan sidii baloodahooda dib loogu soo celiyo. Arrimaha la yaab leh oo Mandera ku aragnay waxaa ka mid ah nimanka xafiisaha fadhiyo, dowladda xafiiska ku aamintay, adeega bulshada lagu aaminay, ayaaba dadka khayaanay, dadka lands joogaan. Marka arrimahan aan ku sheegayo kulli Governor Maxamed Aadan Khaliif goob joog uu ka wada hay berigaas. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, kolleyta maxkamadduna na kaalmeyn kartee, meel kale hadda annaga aan wax ka rajaynayna male.
Maxkamadda dadka lands, annaga Kenya haddii dad reer Kenya haddii nahay, 50 sano aan ka dambeynay Kenyada kale. Mar hore waxa annaga naloogu register jiray, dhulka nalagu siin jiray, waxay ahayd jiiraankaaduna shaahid ku noqona mis chief a waraqdoo yar ku qoraa, saasaa horta dhulka lagu heli jiray. Hadda marka county a imaatay, waxaa lala imaaday sharci Nairobi oo Mandheeraba soo gaarin aa dadka lagu xukumayaa. Dadkina sharciga kama warqabaan, maxaa yeelay mar hore saxiixa la raacay kii chief una la weydinaa, bas intaasaa ku filneed. Marka sharciga Nairobi oo 50 years ago hortaayna laga shaqeeyey oo maanta Mandheera lagu xukumayana, waa in laga dulqaado sidii duquushinta iyo chiefafka shaahidka lala imaado, dhulkii saas loogu dhameeyo. Haddii la bedelana dadkan hadda lands, dadkan hadda dhulka qaybinayo, ila alaana ma hayaan sharci toosan oo dadweynaha loogu adeego oo loogu soo hagaago. Daraad waxaan arkay nin shan ruux plot receipt loo keeno laleey kac taarikh 26 iska bixin lacagta, annagan hadda 3,500na sii. Saas dowladnimo maaha, subxaan Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, human right judges iyo attorney general inay isku imaadaan, reer Mandheera ay badbaadiyaan. Mandheera waa ku dhib qabaanaya sidii hadda socotay, sidii dambaba, sidii hore, sidii dambaba.